Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Tin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo Ilka Casaa. Waxaanu tabin doonaa barnaamijyadii aad nooga barateen ee halkan ka bixi jiray. Cabdiraxmaan, caawa waxaan rabnaa dhowr qodob oo xasaasiya inaan ku weydiino. Deegaanka Boqorkayn maanta waxbaa laysku tuurtuura, xaaladeeda waa kaa rabnaa. Magaalada Laascaanood waxaa eebeynadan qasnayd, xaaladeeda amniga iyana waa kaa rabnaa. Isla Laascaanood ina Jabuutaawi waxaa la arkayay isagoo maanta magaalada ka dhex hadlaya, muxuu wadaa? Waa rabnaa. Baasaboorkii Somaliland waxaa la sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland gudaheeda joogaba inuu baasaboorkiisa madaa ku dhigay. Maxaa dhacay? Waxaanu rabnaa ugu dambeyntii qodobadii caalamka ee asxaabtu inooga baratay inaan kusoo gunaanino. Barnaamij baa jira ciidamada SSB oo dib loo qalabaynayo, magaalada Burco lagu dhex arkayo. Waxa keenay baan iyana rabnaa.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Qodobka ugu horeeya haddaan ku horeyno ee Buqdharkayn iyo xaaladda jiidaha. Marka hore, xaaladda jiidaha gobolka Sanaag, Sool, Qorlugud iyo Saraar, xaaladaha marka la guud ahaan horta marka hore xaaladuhu Waa nabadgelyo.
waa nabadgelyo.
Dhibaaba iyo waxa weeye dhibaato iyo ma jiraan wax dhibaato ka jira. Laakiin Buqdharkayn saaka waxa ka dhacay ama maanta waxa ka dhacay tuurtuur ama daandaansi dhinaca huwanta ka yimi. Waxay soo tuureen waxoogaa rasaas iyaga oo doonaya daandaansi Inuu bartaa ka yimaado.
inuu halkaa ka yimaado.
Ciidanka SSB ee soo majeestayaasha ah ee beerku madow yahay ee waxa weeye indhaha gudguduudan ee ku gaashaaman gaadiidka dawacada haadadhiga kaga qoran tahay ayaa jawaab ka bixiyay arrintaas.
Oo isla Buqdharkayn iyana ku
Isla Buqdharkayn kusugan gudaheeda iyagu. Qolada Buqdharkayn waa ka sheesaayo kuraha yeyle bay saaran yihiin.
ayay joogaa
Halkaasay qori suuga ka soo ridaan. Qoladana Buqdharkayn bay ku suganta. Marka xaaladdaas tuurtuurkaa horta marka hore ka dhacday. Ciidanka madaniguna waxa weeye saacad walba wuxuu heegan u yahay inuu ka jawaabo wixii bartaa ka dhaca. Dadaalkooda iyo diyaargarowgooda iyo wuxoodana waa dhamaystiran. Saacad kasta wax dhacaan waxay awood u leeyihiin ciidanka madanigu inay iska caabiyaan gardarro kasta oo ku timaada ama oo awoodda kaga timaada garab kasta haystaba.
oo ku timaada
Xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qarankuna heegan buuxa waxay u yihiin difaaca dalka iyo diinta. Laga warwari maayo.
Laga warwari maayo.
Laga warwari maayo. Loona warwari maayo. Marka horta xaaladdaasa ka soo dhacday Buqdharkayn. Intaasaa ka jirtay. Dhibaato kaloo jiidaha ka jirta iyo mushkilad kaloo caawa taagani Ma jirto.
ma jirto.
Guud ahaanba dalka iyo degaankuna Nabad bay ku soo hoydeen kuna waabariistay.
waa nabad. Ilaahay horta inagu wado. Laakiin waxaan rabnaa isla Buqdharkayn oo aa soo gebagabaysay inaan su-aal kaga noqono anagu. Cabdiraxmaan, xaaladan Buqdharkayn ee istuurtuurka ah waxaa ka dhashaa dagaal sidii kii ayaamihii ugu dambeeyey lagu riiqmay oo kale ah. Ma odhan kartaa huwantu dagaalkii maalintii ugu dambeysay Buqdharkayn ka dhacay kii oo kale ay u xiisa qabaan oo weliba arrin siyaasadeed ku lifaaqan tahay?
Axmed Owen, waxaa suurtagala in nimanka huwanka ahi ay ka shakisan yihiin in Laascaanood weerar ku dhaco haddii ra-iisul wasaaruhu yimaado. Marka arrimaha inay dagalaangal iyo dagaal u samaynayaan. Mid kalena way hayaan fursad bay dee nasashay heleenoo marka horeba bil baynu nasinaa, dembigaana inagaa iskale. Wax kastoo ka yimaada qaranka iyo shacabkaba bil baynu nasinaa. Markaa bishaa waxaa la odhan karaa xilligii diyaargarowga Waa gaadhay nimankaas.
waa gaadhay.
Wax walbana ka suurtagal se loo tooga hayaa ya, laakiin xilligoodii bay gaadheen, kalkoodii bay gaadheen. Dee xooluhu markay oomaan way soo arooraan.
Waa sidaa.
Markaa way bogsadeenoo mar haddii dhaawac uu bogsado meydkana ay aasaan waa soo socdaa.
Oo waxaad leedahay nin jidka soo haya waa la eegay.
Waa la eegay.
Waaya Cabdiraxmaan Xasan, barnaamijka iyo Buqdharkayn intaasaynu kaga imaanaynaa. Inaad uga caliyo magaalada Laascaanood ayaamihii ugu dambeeyey xaaladda ka soo baxaysay waxay xaalad isdaba mara imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee la hadalhayo, xagee saldhigata?
Ninkaa ra-iisul wasaaraha imaanshihiisii weli waa la hadal hayaa, inkastoo war rasmi ah xukuumadda Soomaaliya ka soo baxa aanu jirin. Haddana guud ahaanba Sool ha odhan Laascaanood baan leh waa looga diyaar garoobay. Si weyn bay maamulka iyo shacabka iyo wuxuba u diyaar garoobay. Laakiin xaalado amni baa ka jira, iska horimaad dhexdooda ah baa ka jira, kala duwanaansho dhexdooda ah baa ka jira. Qolada Puntland taageersanay ma ogolo in Puntland lasoo gacan dhaafo, gogoldhaas siyaasadeed la sameeyo.
Qolada aan taageersanayna de waxa weeye si toos Ayuu markaa labadooda khilaafka ka dhexeeya wuxuu abuuray xaalad amni oo suurtagala in dhexdooda rabash ka dhaco.
ayaba u diidanta.
Markaa
Arrintaas weli ma saldhigan.
Ma saldhigan. Waxaa jira boodhar uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu la jarjaray maanta, la rogay baa jira oo dad ka qayb qaateen dhalinyaradaas caanoodii. Markaa isku dhac dhexdooda baa jira, xaaladda amniga magaaladuna ma sugna.
Ma sugna.
Ra'iisul wasaaruhu hadduu yimaadana wax kastaba waa suurtagal. Waxaa suurtagal in rabash dhexdooda ah Uu dhaco iyo in isaga sidiisaba weerar ku yimaado, oo dee magaaladu magaalo amniya maaha, waa magaalo jamhad iyo gamco kalaba Ku jiraan.
uu dhaco. ku jirta.
Saaxiibkeenna waa joogaa, ninkaynu garanayno.
Waa joogaa.
Waa joogaa. Marka iyada hawshaas rabashkaasa ka taagan magaalada, amnigeeduna ma sugna. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jira. Dadka qaar waxay tilmaamayaan, wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo Puntland ka amar qaata ay soo galeen gudaha Laascaanood joogaan, kuwaas kasoo horjeeda imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse. Weli war rasmi ah xukuumadda Soomaaliya kasoo baxo imaanshahaas ma jiro. Waa durbaanka Laascaanood ka baxaya un durbaanka baxaya ee labadaas siidho dhacayaan. Waxaa halkaa maanta jiray inay Jabuutaawi ninka la odhan jiray oo hadlay oo sheegay inuu musharax yahay horta marka hore.
Yuuya?
Laascaanood inuu musharax yahay ayuu sheegay. Ra'iisul wasaarahana uu soo dhaweynayay.
Waay, isagoo musharaxa soo dhaweynayo.
Haa. Horta marka hore Jabuutaawi
Jabuutaawi.
Wixii uu Somaliland ka helay wanaagahay in badan horta madaxda Somaliland soo dhaweeyey. Ninka intiisa waa la sheegaa, in badan buu soo dhaweeyey. Laakiin wanaag badan uu ka helay Somaliland marnaba kama heli doono Soomaaliya.
Maxaad la jeedaa halkaa?
Yacni dee kama tixgelinta iyo mudnaanta bartan uu ku lahaa Laascaanood gudaheedana ka heli maayo iyo maamulka Khaato Taxamarna ka heli maayo.
Taxmar ka heli maayo.
Waynu arki doonaa maalin maalma ka Jabuutaawi iyo doorashada imika leeyahay musharax baana in loo diidaa suurtagalaba Oo la mama sharaxnida naga tag.
Ole.
Oo aynu aragnay soo ka cabanaya ama saddex laba qof u codeeyaan. Waynu arki doonaa ina Jabuutaawi inuu madaxweyne ka noqdo Laascaanood. Waa magaaladiisii, waa tii uu dhashay, waa tii uu dhaawacmay, waa tii ubadkiisu ku dhintay, waa tii uu dhisay iminka iyo markii Somaliland. Laakiin kama heli doono mudnaantii iyo xaqii iyo xuquuqduu Somaliland ku lahaa. Iska daa marka Laascaanood ka heli maayo. Waxaan markhaati gashanaya maalinka doorasho ay timaado ma ina Jabuutaawiyo madaxweyne aragno mise ina Jabuutaawiyo halkaa ka baxay.
In Jabuuti waa madaxweyne arag.
Dee abaalkiis waa la guday ya. Abaalkiis Waa la guday saynu aaminsanay ka baxday meesha.
Waa la guday.
Ama fikirka anigu aan qabo doonteen. Waxaa se suurtagal inaan aragno ina Jabuutaawiyo cidba odhan weyda maxaad haysaa, musharax baan hay mooyaane, maxaad haysaaba la odhan waayo, nin waalan laga soo qaado, la war waa nin waalan, waxbaa ka qorin. Taana intaasaan ku dhaafayna. Laascaanood gudaheeduna xaaladeeduna waa caynkaas. Odaygaa xaajiga dhawaan buu soo xajiyey. Ma uu soo cimraystay.
Wuu cimraystay xajka.
Wuu cimraystay. Waa kii hadda dhibaatadan waa iska day nabaddaa ku baaqay waxaan leeyahay Jabuutaawi.
Waa uu qiirooday markuu xajka tegay.
Maya, ee Jabuutaawi waxaan ka rabnaa raganimadii xiniyihii Laas uu kaga baaqay xajka isagoo jooga hadalkii wanaagsanaa inuu Laascaanood qura ka dhex yidhaahdo nabad.
Nabad.
Intaasoo keliya Ayaa looga baahayay.
ayaa looga baahan yahay.
Dee markaa xaaladda Laascaanood waa iska saas. Odagana intaa u dhaafi mayno caawa.
Waay Cabdiraxmaan, barnaamijka intaasaynu kaga imaanayna. Waxaa jira barnaamij xasaasi ah, ciidamada SSB oo qaramaynta iyo hawshoodu ay socoto, wafdida culus ee Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag guud ahaan joogtana aynu ognahay. Waxaan isla arkaynaa magaalada Burco in ciidamada SSB looga diyaarinayo si xoogan, ama gaadiid ha noqoto oo kuwa dagaalka ha noqoto, ama kuwa kale caafimaadka ha noqoto, ama kuwa kale dee agabka kaleba qaada ha noqoto. Arrintaa maxaa keenay?
Axmedow, saan ognahay marka hore Somaliland qarabayn bay ka wadaa gobolada bari. Goboladan Togdheer iyo nawaaxigeedana warar kala duwan Baa ka soo baxaya qaramaynta ku saabsan.
ayaa ka baxaya.
Labadaa midna caawa ka hadli mayno oo midna caawa Ka hadli mayno labadaa midna.
ka hadliba mayo.
Horey uga hadalno. Waxaan bulshada la wadaagana laakiin gudaha magaalada Burco waxaa ka socda diyaargarow gaadiid hub iyo qoryo lagu saarayo ayaa ka socda. Gaadiidkaasi waxaa laga yaabaa toddobaadkan gudihiisa gaadiid culus oo waxa weeye fara badan oo qoryo waaweyn saaran yihiin oo dhashiikuu yar yahay. Markii loo dhashiika weynaa qoryaha dhashiikuu yar yahay, wixii dhashiika ka weyn ilaa iyo suug soo jooga haddaan BM ba laftarkiisa baabuurta lagu arag.
lagu arag
Qarabayntiisaa magaalada laga wadaa. Gaadiid aad u fara badan baa gudaha magaalada Burco maraya. Qoryo badan baa la saaraya. Koonayaasha magaalada lagu tijaabinaya. Dardargelin iyo diyaargarow baa socda.
Mid waa quusgoynta cadowga.
Waa kow.
Midna waa calaamatu su'aal. Mid waa quusgoynta cadowga oo mar kasta oo Somaliland gudaheeda ama ciidamada deegaanada madanigu kasoo jeedaan hub ka yimaado, waa quusgoyn.
Waa kow.
Midna waa calaamatu su'aalo.
Waa kow.
Bahasha baa haddii la qaramaynayo, baabuurta xagay ku socotaa? Iyana waa calaamad su'aal. Waxayse su'aashu tahay, waxayse jawaabtu arrinku yahay iminka taagtaagnida qaramaynta, dadaalka xukuumadda, gaadiidka hubka la saarayo gudaha Burco waa isdiidooyin isbarkan.
Qaramaynta, xukuumadda, la saarayo,
Waa isdiidooyin isbarkan Dhoola tuska cadowguna ina dul hoganayaana waa su'aal kale oo yara meesha tada iminkaa boqorkeena ka sheekeen wax ka dhaceen.
isbarkan oo su'aal ku dhex wareegaya.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin la iswaafajiyo. Haddaan la rogrogin rag baan helin. Waxaa loo baahan yahay xaaladahaas oo dhan feejignaan In laga sameeyo, isku dubarid iyo iswaafajin In laga sameeyo.
in laga sameeyo. in laga sameeyo.
Markaa gudaha magaalada Burcana arrintaasa ka socota. Ma baarkin kasta waxa taagan gaari dawaca ku sawiranta ayaa taagan. Waxaana suurtagala sidii hore baan u sheegnay, Rabadaan baa baxday hore, Rabadaan dhexdeeda waa kii ciidan fara badan iyo baabuur tagtay gudaha Qorlugud.
Yaad qayb ka ahayd.
Ayaan qayb ka ahano. Iminkana qaybo kala tegay waan ogahay. Baabuur fara badan Baa tegaya.
baa tegaya.
Habar Jecla galbeedna iminkuuba hubkii ugu faraha badnaa Gacanta ku haysa.
gacanta ku hayso.
Bal xaaladaas halkay saldhigtaan ishaan ku haynto.
Haddii eebba ogolaato. Ina Xasan, waxaa jira arrin kale xasaasi ah. Baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inuu qiimihiisu si cirka isku shareeray. Xafiisyada shaqadaas ka baxdaana si ay arrintaa ugu hawshaysan inay shaqadii ku wareereen. Maxaa arrintan mashquulka badan keenay?
Ku celi su-aasha, xafiisyada ka reeb.
Waay, baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, ina Xasanow, waxaa la sheegay inuu cirka isku shareerayo, dadka Soomaaliyeed ama kuwa Somalilanderka ay daldalanaya. Maxaa arrintaa keenay imika?
Axmed Owen, qiimaha marka laga hadlayo maaha lacag. Laakiin baasaboorka Somaliland soo horta marka hore waa baasaboorka oo nooca loo yaqaano e passport. Waana nooc ka mid ah noocyada ugu qiimaha badan dunida marka hore. Iminka waxaa la sheegaya in qadaadweynta iyo yamamka ay u soo jeedaan si ay gudaha Somaliland yimaadaan, baasaboorka u qaataan. Waxa la hubaayo maalmahan soo socdana baraha bulshada iman doona in qiimaha maaha lacagta, laakiin waa mudnaanta baasaboorka Somaliland uu kor u kacayo.
iman doona mudnaanta uu leeyahay
Iminkana kor u kacay. Waxaa jirta xaalad ugu dambeeyey in Ingiriiska iyo Maraykanka lagu tegey. Waxaa jira Maraykanku inuu joojiyey safarada uga imanaya Soomaaliya iyo baasaboorka Soomaaliga laftarkiisa qiimihiisa Inuu hoos u dhigay.
inuu joojiyo.
Safarada Soomaaliyana uga imanaya iska joojiyeyba. Waxaynu ognahay in loo tariga wixii la oran jiray sanadkan la doonayo majority ugu badan baasaboorka Somaliland lagu tegi doono. Qiimaha baasaboorka Somaliland isbeddelka diblomaasiyadda Somaliland ku yimid dartii wuxuu noqon doonaa baasaboorka dhulka Soomaalida ugu qaalisan uguna qiimaha badan leh.
Uguna qiimaha badan leh.
Taa iyadoo bulshadeenu ma oga, laakiin nimanka koonfurta laga xadaarisan yihin marba lambarka dhaqaaqaya bay xidhaan.
ayay ogyihiin
Baasaboorka Somaliland waa la barnayn iminka, gaar ahaana Maraykanka. Dadkii u horreeyay ku safrayna waa tageen, Ingiriiskana hore loogu tegi jiray. Imaaraadka iyo meelahan waa iska sahalo. La isla dhaaf.
Laisla dhaaf.
Hadda wadankii Maraykanka marka sida deerkaa laga buuday, baasaboorka Somaliland baa lagu tegay. Isbeddelka qiimaha ama sharafeed, qiyamka sharafeed ee baasaboorka Somaliland ayaa kor u kici doona sanadka 2025. Wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah baasaboorada ugu qadarinta badan baasaboorada dhulka Soomaalida laga qaato. Taa iyadoo laga duulayo, Yamyam iyo qadaadweyn waxay wadada u soo hayaan sidii baasaboorka ay u qaadan lahaayeen.
usoo haya
Laba qodob bayna la gudboon. Mid waa Somaliland iyo waaxda immigration. Maxaa la gudboon? Midna waa shacabka Somaliland. Waaxda immigration Jamhuuriyadda Somaliland ama laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakiil ka ah baasaboorka iyo Somaliland mid baa la gudboon.
wax la gudbo.
Hortay dal haddaad maqasho wuxuu qiimo ku leeyahay waa baasaboorka. Wax kalaba halkaa iska dhig.
Kuma
Baasaboorku waa qiimaha koowaad ee dalku leeyahay. Haddii musuq maasuq iyo madmadow iyo xumaani gasho, waa ceebta koowaad ee dalka. Haddii qof aan xaq u lahayn qaatana, waa ceebta koowaad ee dalka. Haddii qof aan mudnayn qaatana, Waa ceebta koowaad ee dalka.
waa ceebta.
Haddii falal dembiyeed lagu geysto ama qof baasaboorka haysta falal dembiyeed lagu qabtana, Waa ceebta dalka.
waa ceebta dalka.
Waaxdaasi waxaa muhiima, inkastoo markii horeba aad iyo aad u dadaalaan ku ammaanan yihiin, inay laba jibaaraan dadaalkooda oo ka digtoonaadaan cid aan xaq u lahayn baasaboorkaas Inaanay qaadan, laga ilaaliyo.
inay qaadato.
Laga taxadiro. Dadka aad loola socda cidda qaadanaysa. Maadaama baasaboorkeena qiimihiisu u kacay, waddo kasta oo loo soo maraya, dariiq kasta oo lagu qaadan karo, adduun kasta oo lagu bixi karo, musuq maasuq kasta oo loo samayn karo oo loo samaynayo. Laakiin waa in waaxdaas sidii horeba ay ahaan jirtay ee u taagnayd ee ku ammaanayd sharafta ilaalinta baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay laba jibaaraan. Xukuumad ahaanna waa inay laba jibaarto xukuumaddu. Ma aha inay lacagta qaaligareeyaan oo muwaadiniintu qaadan kari waayaan oo kumanaan kun oo doolar uu tago. Lacagta oo la qaaligareeya waxaa ka qiimo badan sekuuradkiisa iyo habqaadashadiisa iyo maamuuskiisa iyo mudnaantiisa la hubiyo.
Ka qiimo badan Oo la hubiyo.
Cidda xaq u leh Lagu hubo damaanadeeda, dhaqdhaqaaqeeda, ujeedkeeda, waxay ka shaqaysay, backgroundkeeda, oo cid dhibaato u soo jeedi karta ama sumcad dil ku samayn karta aanay qaadan.
inay qaato.
Taa waxaan farayn ama u tilmaamayna, fari mayna dee, u sheegayna, U hoga tusaalaynayna, ku baraarujinayna laamaha u xil saaran Ee immigration iyo xukuumaddaba.
U sheegayna. ee immigration.
Waa sharaf inoo soo korodhay, sharafta ayaan ilaashano. Midna shacabka Somaliland badanaa shacabkuna shacab wanaagsan oo xabiiba. Waxaa laga yaabaa inay qof iska soo horkacaan hadan kana caynkanoo waa wakada wakada ya Axmed Ilka Casaa adeeruho.
Adeeru ahaa.
Habar yar baa loo yaho, awow baa loo yaho, qofka aana faldambiyeedkiisa iyo backgroundkiisa aan la ogeyn.
La ogey.
Waa in la ogaado qofka markuu baasaboor qaadanayo, waa in aan laga beeshin.
Qiyamkiisa waa in la ogaadaa.
Waa in qiyamkiisa la ogaada. Haddaan u qalmayn, waa inaan abti, adeer iyo awow iyo qaraabo iyo loo eegin.
waxbaan isuma Hayo.
Waxaasoo dhan. Shacabkuna waa shacab wanaagsan, waa shacab xiriirinta ku wacan qaraabada. Marka waxaa laga yaabaa qofka iyagoon backgroundkiisa haynin inay hor cararaan oo magacyo kale u bixiyaan oo qabaa'il kale ugu abtiriyaan oo hayb kale u sameeyaan. Hadhowna waxaas faldambiyeed ka weyn ba dhici kartaba.
Oo imaan kara dee.
Dad badan baa inoo imanaya. Dadkaa faraha badan dariiqyada bulshadu isku gasho ee xidid iyo xigaal iyo qaraabo Bay nagu soo gelayaan.
ayay nagu soo gelaya.
Waa in laga taxadiraa qof aan xaq u lahayn. Muwaadinka ayaa xaq u leh, qofka dhalasho haysta xaq u leh, qofka Somalilanderka xaq u leh, qofka xaq uma laha. Waa inaan hayb kale iyo abtirsiin karin aan dadka loo samaynin, laga taxadiro, la ogaado qiimo soo kordhay. Ugu dambeyn, baasaboorka Somaliland qof kasta ha ku bishaaraysto qiyamkiisa iyo qiimihiisa suuqa caalamka kuleeyahay kor buu kacaya, isbedel weyn baa ku imanaya, waana mid ka mid ah baasaboorada ugu mudan caalamka.
Waay, warkii baasaboorka sheegta reer Somalilandna waa maqlayaa. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan halkaa kaga tagno. Waxaan ku wada soconaa asxaabta Itin TV. Cabdiraxmaan Xasan Kiistare baa inoo fadhiya. Anoo ilka casaabaa waxaan rabaa inaan su-aalaha inooga qaado haddii eebba ogolaado. Ina Xasan, waxaan rabnaa caalamkii iyo xaaladihii ka jiray inaan dhex galno. Maxaad caawa noo haysaa?
Caalamkii caawa waxa weeye waxaan bariga dhexe ayaynu qabanaynaa.
Waanu xalay ka maqnayn.
Oo aynu xalay ka yara maqnayn bariga dhexe. Maanta duqeymo waaweyn baa ka dhacay Falastiin.
Kow.
Ilahay waxaan uga baryaynaa subxana wa taala dadka inuu culayska dulqaado. Dowladda Israa'iil waxay geystay duqeymihii ugu waaweynaa ayay maanta bartaa ka geysatay.
ayay halkaa ka
Dad fara badan baa ku dhintay. Waxa weeye hub cusub iyo hub waaweyn oo atomic bomb loo malaynayo.
Dee waxaynan arag.
Aynaan arag baa laga dhacda. Dadka waxaan leenahay Ilaahay marka hore wuu inagu eegayaa. Ilaahay subxana wa tacaala culayska Ha ka dulqaado.
ha ka qaado. Aamiin.
Khasaaro ballaaran baa laga soo sheegaya daanta galbeed ee Qasa. Dhibaatooyin fara badan baa laga soo sheegayaa. Dadka xasuuq badan baa ku socday, waa u ducaayeen. Markaas 48 saacadood may duqeymi ugu badnaa bay Israa'iil ka fulisay gudaha Gaza ama daanta galbeed ee Gaza.
ayaa ka dhacay
Barakac badan baa ka dhacay, burbur badan baa ka dhacay, dadka dhibaato fara badan awal bedel lagu hayo macmiil u ahayd baa loo laba jibaaray.
ayaa loo geystay hadda
Iiraan
Iran maxay samaysay Iran?
waxay Waxay awalba waxay gacan weysi jirtay Xuutiyiinta. Waxay laba jibaartay xiriirkii ay lahayd Xuutiyiinta, ay imika laba jibaartay.
Waa fidmo soo korodhay.
Maadaama khulaaqulkii Maraykanku Soo batay, iyadoo duqeynta doonaysa inay Xuutiyiinta u dhex marto si Maraykanka aanay toos isugu dhicin, iyaduna Xuutiyiinta ayay gacan saar lahayd.
batay. ayay haa
Waxay laba jibaartay waxa weeye caawimadii ay siin jirtay jabhadda ka jirta, jabhadda dunida imika ugu awooda badan jabhaddaasi oo Jabhad gantala xuduudaha ka tallaabaya
Xuutiyiinta. Horta dhib xagga ka keenaa?
Dee waxaa siisa Iiraan. Iiraan baa siisa.
Waryaa nimanku nimankaasi barda ku hayaa.
Ha. Markaa Iiraan baa siisa, Iiraan baana gacanta koobaad lele. Iiraan markaa waxa weye wax u diyaar garowsa dagaal ay la gasho. Maraykanku waxa uu laba jibaaray cashuuraha uu ka keeno. Sidaan ognahay, China iyo Maraykanka wax ka dhexeeya challenge fara badan baa ka dhexeeya, xaalad baana ka taagan. Markaa wax kastoo China uga imanayey, Maraykanku cashuurtii buu laba jibaaray, uu ku laba jibaaray. Waxaana kordhiyey cashuuraha alaabaha iyo waxyaabaha China uga imanaya. Sidoo kale Chinana waa laba jibaaray.
Ma isna?
Isna waa laba jibaaray.
Cashuur cashuur buu kaga jawaabay.
War bal ibtiladan eeg.
Marka iyagana arrin dhinaca ganacsiga khilaafkii ka dhexeeyey ama tartankii ka dhexeeyey ama iscadaadkii ka dhexeeyey, qoloba qolada kale way laba jibaartay. Challenge ka dhexeeyana waxaa dhici karta inuu sababo hoos u dhac dhaqaale iyo burbur dhaqaale oo dunida qaybo ka mid a saameeya.
oo dunida ku yimaada
Waxaana suurtagal in wadamo kaleba ka faa'iidaystaano Ilaahay baa u barakeeyo, bushcuro ugu dhufto.
Waa caynkaasi.
Marka iyagana dhinaca dhaqaalaha ayay weerar ballaaran iskaga qaadeen labada dhinacba, qoloba qolada kale. Sidoo kale Trump dhammaan wuxuu kordhiyey cashuuraha waxa dibadda uga yimaado dhan isagu ayuu kordhiyey oo wadamada Canada iyo Ruushka ugu horeeyaan, laakiin China si gaara ayuu bartilmaameedsaday. Dee dunida challenge-ga dhaqaale ayaa 48 saacadood dambe isaguna ka taagnaa. Soomaalidu war kama hayso. Soomaaliya wax beera laga kari lahaa iyo bariiska ka imanaya Bakistan iyo Hindiya sugaysa. Laakiin hadday badu xidhmaan, waxay cuni lahayd Soomaalidu war uma hayso.
Allaha sahlo.
Allaha sahlo. Arig iyo geelina waa gabaabs. Marka Soomaalida wax beera laguma kara. Dunidana waxaa ka jira isbedel iyo challenge dhaqaale, ganacsi, cudud, quwad, wax kasta.
oo halis
Saacad kasta dunida joognaa waa saacad kasta waxa dhici kara. 48 saacadood soo socda wax aynaan filaynba Ka dhacaan, quwadaha waa is jiraan.
ay dhacaan.
Marka dunida xasradeed baa weeye, Soomaaliduna war kama hayso. Qodobada caalamkan, Axmed, oo qodobadaas Ayaa ugu waaweyn.
ayaa ugu waaweyn. Waayahay, wuxuu kaas barnaamijkii ka bixi jiray Aayatiin, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimistri tabin jiray. Asxaabta waxaan leenahay intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.